Marka hore, aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa una soo dhaweynayaa guddiga cadaaladda, garsoorka iyo diinta iyo awqaafta ee baarlamaanka Soomaaliya, xubnihiisa kala duwan, xoghayaha guddiga ugu horeeyo Gobson iyo xubnaha kaleeto oo maanta nagala soo qayb galay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa howlwadeennada kaleeto ee wasaaradda maaragtay soo qabanqaabiyey shirkan. Mahad celintaas kadib, kulankan waa sida hore loo sheegay, agaasimaha u sheegay, waxa uu daaran yahay mas-uuliyadda ama xilsaarnaanta aan xil saarannahay shuruucda hindisayaasha wasaaraddu soo diyaariso, sida aan looga wada shaqeeyo, oo maanta halkan runtii laydinkugu soo bandhigi doono, qeybna ka ah wada shaqaynta iyo wada tashiga hay-adaha dowladda ama golayaasha dowladda. Dowladda waxaa la isku yidhaahdaa xukuumadda iyo baarlamaanka, dhammaantood waa dowladda. Xeer kasta oo ay xukuumaddu soo diyaariso waxay u soo gudbisaa oo waajibkiisa ka guta waa golaha shacabka marka ugu horeysa, kadibna aqalka sare, ilaa uu xeer ka noqonayo oo uu madaxweynuhu ka saxiixayo. Marka waajibkaas ayaan horta maanta gudanaynaa. Hindis sharciyeedka maantana hor yaallaahu oo aad aragtaan waxa waaye, sida ku magacaabanba, waa hindis sharciyeedka cadaaladda da'da yar ee Soomaaliyeed. Waxaa noo sharaxi doonaa oo bandhigidda soo bandhigi doona oo daah furi doona sharciyaqaanada wasaaradda oo nala jooga maanta. Muhiimadda uu leeyahayna nooga sheekayn doono sharcigan iyo xeerkan. Madkhalkii aan ka geli lahayn, wasaaraddu ka geli lahaydna, waa guddiga guddi hoosaadka maanta hor fadhiya. Runtii waana ku mahadsantihiin. Da'yarta runtii xuquuq ayay leeyihiin. Ma ahan qof buuxa oo dhammaystiran oo qaangaara ma ahan. Dembi haddii uu galo, dembi way galaan da'yartu, sida la sharaxi doono, dembi way galaan. Dembigaas faldembiyeed marka uu galo, marka sidee loola dhaqmayaa? Sida qof weyn miyaa loola dhaqmayaa mase sidii da'yar carruur ayaa loola dhaqmi doonaa? Sharcigu maxa uu ka leeyahay uu tilmaamayaa? Arrimahaasu marka waxay u baahan yihiin in xeer laga soo saaro, waana midka aan maanta u fadhino. Runtii kuma sii dheeraanayo. Waxaan had u joognaa oo halkaan usoo fadhiisana maanta waxa waaye inaan hindis sharciyeedka cadaaladda da'da yar halkaan maanta kusoo bandhigno oo ay wasaaraddu soo diyaarisay. Wasaaraddu markay soo diyaariso oo ay golaha wasiirada soo marsiisay sharcigu uu yahay, baarlamaanka ayuu tagaa, baarlamaanka ayaana waajibkiisa ka gudanaya. Baarlamaankana waxaa albaab iyo furo nooga ah waa guddi hoosaadka maanta noor fadhiya oo mudanayaasha sharfan. Marka soo dhowaada ayaan leeyahay shirkeennii iyo wadatashigeennii maanta inuu noo furmo.